Kulanti haboon daawade, halkani waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada tabinta wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaa wararkeena, annaguna aan idinkula wadaagi doona xilligan, waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo Itoobiya oo mar kale bilowday, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Isaias Afwerki oo qaatay go-aano aad u kala fog, xiisada labada dal oo mar kale cirka iskusii shareertay. Xogteeda ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Waxaana dul istaagi doonaa mar kale muxuu salka go-aya go-aanka culus ee ay labada dhinac kala qaateen sababeynaya in dagaal culus uu bilaamo. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey go-aanka uu gaadhay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib kasoo muuqashada mid kamid a fagaarayaasha deegaanada maamulka Jubbaland. Haddaba tallaabo uu xilligan qaaday oo si weyn loo hadalhayay iyo ujeedada saxda ee uu ka leeyahay hogaamiye Axmed Madoobe ayaan daawada xogteena kugula wadaagaya. Qodobada iyo kuwa kale ee kusoo kordho wararka janalka Hogaanka Wararka intaan ku dhex jirna ayaad halkan kaga bogan doontaa. Fadlan ku biir bogeena YouTube, subscribe janalka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo asxaab kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay akhyaarta joogtada halkan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala duwan ee aad qabtay inaad nagula wadaagta qeybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aynu ku bilownay daawadayaal hordhaca baahinta wararka Hogaanka xilligan. Sida aad ku daawanayseen muddooyinka ugu dambeeyey, xiisadaha u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo ah kuwooda wadaaga ayaa ahayd mid meel qabow maraysa. Rajo ayaa laga qabay in isfahan mar kale labada dhinac uu dhex mara, islamarkaana la xaliyey tabashooyinka muddooyinkii dheeraa taagnaa. Balse arrintaa ayaa mar qura dib iska bedeshay ka gadaal markii ay Eritrea saacadihiina weydaaratay qaadatay mid ka mid a go-aanada xasaasiga ka dhigaya xiisadda, islamarkaana isbeddel sameynaya. Dowladda dalkaasi Eritrea ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba ay hakisay, joojisayna duulimaadyadii caalamiga ah ee shirkadda Fly Ethiopian Airline ee ay ku tegi jirtay magaalada caasimada u ah wadanka Eritrea ee loo yaqaana Asmara. Maamulka hay-adda duulimaadka rayidka ee wadanka Eritrea ayaa mamnuucay duulimaadyada diyaaradan, waxaana warkan lagu daabacay wargeeska Eritrea ee loo yaqaana Hades. Sida lagu sheegay warka ay soo saareen maamulka hay-adda duulista rayidka Eritrea, sababta ay u mamnuuceen diyaaradda Itoobiya ayay ku sheegeen in diyaaradda Ethiopian Airline ay xadgudub abaabulan kula kacday rakaabka Eritriyaanka ee raaca diyaaradooda, arrintana ay tahay mid ka mid a eedaha ugu culus ee sababeynaya in laga joojiyo shaqadii dalkaasi diyaaradani. Eedeymaha ay Eritrea u jeedisay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha xatooyooyin iyo dhac xoola loogu geystay qaybo ka mid a rakaabka dalkani. Haddaba tan iyo wixii ka dambeeyey go-aankan markii ay dowladda Eritrea ku dhawaaqday islamarkaana banaanka uusoo ifbaxa, ayaa la tilmaamay in dowladda Itoobiyana arrinkan ay ka muujisay cadho aada u ballaadhan, iyadoo la ogaaday in xubnaha golaha wasiirada ee dalka Itoobiya arrinkan ay ka yeesheen kulamo deg dega durba. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa difaacay shirkadda Ethiopian Airline oo tilmaamay inay tahay mid kamid a shirkadaha ugu tunka waaweyn dunida, taasoo socdaal ka samaysay inta ugu badan wadamada kala duwan ee dunida. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka lagu eedeynayo iyo waxyaabaha mala-awaalka ee dusha laga saaraya intuba inay yihiin kuwo been abuura. Itoobiya waxay tilmaamtay in dhaqdhaqaaqa dowladda Eritrea ay wadaa inuu yahay mid ka ballaadhan inta la xidhiidha in lagu soo gambado diyaarad arrinteeda, waxaana ay sheegeen in dowladda Eritrea muddooyinkan ugu dambeeyeyba ay ku dabagabanaysay arrimahaas iyo kuwo kale oo malaayacniya, balse ay doonaysay daandaansi cusub ay u samaysay dhinaca Itoobiya. Labada dhinac xidhiidhkooda ayaa aada usii kala fogaaday, waxaana la ogyahay in marka horeba xidhiidhkooda uusan habboonayn, rajase laga qabay in isfaham uu dhinacyada dhex maro, maadaama ay hore u dhammaadeen dagaaladii Eritrea ay ku lugtay yeelatay ee ka dhacay gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa la ogaaday inuu isku dayey markii hore qadka telefoonka inuu kula hadlo madaxda sare ee dalkaasi, si gaara madaxweyne Asiyaas, balse waxaa la tilmaamay in xubno kale oo kamid a golihiisa wasiiradu ugu baaqeen in guud ahaanba uu joojiyo aragtida la xidhiidha in Eritrea uu kala hadla arrintan, waxaana xaalka uu kusoo idlaaday in lagu kala aamusay qaab aan habboonayn. Eritrea waxa ay bidhaamisay in dadaalkeeda waqti xaadirkan ugu habboonay ay qaadi kartaa keliya uu yahay inay meesha ka saarto wax badan oo la xidhiidha isfahamkii labada dowladood, waxaana la tilmaamay in iskudayga ay hadda samaysay uu ahaa mid ay kasoo shaqaynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xiisada labadan dowladood ee jaarka ahaa ayaa mar ahayd mid ka mid a waxyaabaha dunida ugu hadalhaynta badan ka gadaal dagaal foolka fool oo xitaa mararka qaar ay dhex maray labadan dhinac, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka hadda la qaadaya intooda badan ay yihiin kuwa markaasi aan samaynaynin saameyn aada u sii culus. Itoobiya waxay tilmaamtay in ay diyaaradeeda Ethiopian Airline ka maarato Eritrea iyo wadamo kale oo lamidaba, maadaama ay suuq caalami ay ka haysatay in badan oo kamid a wadamada kala duwan ee dunida, duulimaadyada ay samaysaana yihiin in ka badan 3 ilaa iyo 4 toddobaadkii gudaha dalkaasi.
Dhaqdhaqaaq kasta oo xilligan soconaya iyo tallaabo waliba la qaadaya ayaa la sheegay inay tahay mid ay dalbanayaan dadka halkaasi ku sugan, waxaana la tilmaamay in doonista afkaarta iyo fikradaha kala gedisan ee la xidhiidha arrimahan intuba yihiin kuwo markaasi wax badan soo kordhinaya islamarkaana bedelaya. Qorsho waliba oo xilligan la degaya ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay inay Eritrea ku doonayso in ay soo farageliso siyaasadda iyo diblomaasiyadda, waxaana Abiy uu u riixay arrintan in ay Eritrea kala socoto wadamo ay ishayaan, isagoo ugala jeeday in Soomaaliya ay qayb ka tahay arrimahani. Qaybaha hore wararka hogaanka wararka xilligan ayaa daawanaysa. Nagu soo biirbogeena YouTube-ka oo hayloobin daawada inaad subscribe tiraahdo channelka. Fadlan subscribe dhow, hayloobin inaad furto gambaleelka, weliba like garee muuqaalka, siina gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaaday mid kamid a tallaabooyinkii ugu cuslaa waqti xaadirkan ka gadaal markii uu abaalmarin la dul istaagay qaybo kamid a saraakiishii guulihii lama filaanka ah dhowaan kasoo hooyey qaybo kamid a gobolka Jubbada Hoose oo bahalagaleen u ahayd kooxaha hubaysan. Hogaamiyaha oo jiidaha hore ee dagaalka booqasho ku tegay islamarkaana gaadhay deegaanka Buulaxaaji oo uu ka dhacay dagaalkii dhowaan lagu jebiyey kooxaha hubaysan, islamarkaana dhiirigelinayay ciidamada halkaasi ku sugan, ayaa waxa uu tilmaamay in la joogo wakhtigii ugu dambeeyey ee isdifaaca iyo is adkeynta. Waxa uu tilmaamay in kooxuhu ay la kulmeen waxyaaba aysan filanahaynin oo u horseeday guuldarro, waxaana uu xusay in xilligan jabka soo gaadhay uu yahay mid tuhun badan gelin iyo islamarkaana xanuun badan ku abuuray. Waxa uu caddeeyey in ay hadda qorsheynayaan argudasho, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la diyaargaroobo si ka badan sidii hore. Guusha ayuu tilmaamay inay tahay waxaan la sii deynin, islamarkaana guusha ay ciidamadu gaadheen loo baahnaa in la ilaaliyo, maadaama meydkii faraha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo ajaanibtaba wada arkeen uu ahaa mid aan meel laga sara lahayn. Waxaana muuqanayay in tallaabooyinkan ay kusii beerayaan cadaawad dheeraada iyo inay isku dayaan inay qaadaan tallaabooyin dhammaystiran. Waxa uu intaasi raaciyey in xilligan ay qaadi karaan go'aano waaweyn oo la xidhiidha in la qaado tallaabooyin culculus. Waxaana madaxweynuhu ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ku bogaadiyey halgankooda, isagoo tilmaamay in ay in badan ka farxiyeen bulshada Soomaaliyeed. Wixii aad samayseen waxa uu ahaa wax la idinkaga dayan karo, inta dambena aan israacino oo markaasi waxaa la idinkaga noqon doonaa kuwo laga warhayo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale dallacsiin ku bilaabay ciidamada guusha keenay, wuxuuna sidoo kale biladay geesinimaa siiyey saraakiishii ay hogaaminaysay dagaaladii adkaa ay la galeen maleeshiyaadka kooxaha hubaysan. Dhowaan ayay ahayd markii ku dhowaad 100 xubnood oo ka mid a kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya lagu dilay weeraro ay ku qaadeen deegaanada Buulo Xaaji iyo Harbool oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha sida farakutiriska ah aan ahayn ay u joogaan kooxaha hubaysan, islamarkaana badi deegaanadeeda in badan oo ka mid ah gacmaha ayay ku hayaan, waxaana ay si buuxa ugu baahan yihiin awood mar keliya lagu bilaabo. Qorshe kastaoo la dhammaystira iyo tallaabo waliba la qaaday intuba waxay tahay mid muhiima, waxaana markasta la doonayaa in la fuliyo keliya hal dhinac, taasoo ka dhigaysa caqabada iyo culeyska ugu badan ee waqti xaadirkani ka yaalay. Halkii ugu dambeeyay aragtida iyo fikir siyaasadeedka dhinacyadan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi ku cuslaaday waxyaabo badani. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in reer Buulo Xaaji ay ku xunsan yihiin taariikhda maamulka Jubbaland, islamarkaana dadka deegaanka, ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya intooduba ahaan doonaan kuwo dadka iyo bulshada Jubbalandba abaal ay u hayso. Hogaamiyuhu waxa uu qorsheeyey in dagaalada lasii ballaadhin doono, dhowaana duulaano lagu qaadi doono meelo kaloo ay ku sugan yihiin kooxaha hubeysan, waxaana uu ku celceliyey in xilligan wixii ka dambeeya la qaadi doono tallaabooyin ka badan kuwii hore. Guud ahaana wararkii xilligan oo aad ka boganayseen halkan oo ah boggeena YouTube-ka ee Hogaanka Wararka ee daawada waynagaynta. Fadlan hayloobi inaad kusoo biirto channelka oo subscribe dheh, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, sii gaarsii daawadayaal iyo asxaab kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay halkan kuwa joogtada ugu xidhan ee mar kale intaan ku kulmayna nabadgelyo.